Muuse Biixi maamulayo carada hooya calanlay saarye.
Calankaa case Geedballaadh lala wareegayana weynahow nimanka dhagax kaga saara meesha.
Baxaan, laakiin dadkan aad arkaysaan waa dadkii taageersanaa xisbiga Kulmiye.
Gacmaha laysaystaa waa kuwa.
Kulmiye kuma doorsanayna cid kale.
Waa dayuus ninka doortaa cid kale.
Halkani waa degmada halganka ee Geedballaadh oo qaybo ka mid ah astaanta halganku ay ka muuqdaan xaggayga dambe. Waxaana maanta shacabka ku dhaqan degmada Geedballaadh ay taageero mug iyo miisaal u muujiyeen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sheegay inay yihiin Kulmiye maadaama uu yihiin degmadii halganka, xisbiga Kulmiyena uu yahay xisbigii halganka. Waxaana ay ku dhawaaqayeen halkurigyo ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo ay ka mid ahaayeen "Codkayagu waa Kulmiye, annagu Kulmiyaanu nahay." Weerayo ka mid ah ereyada ay ku dhawaaqayeen shacabka degmada Geedballaadh oo maanta muujiyey cududa taageero ay u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana ay yidhaahdeen:
Inkastoo ay doorashooyinku soo dhowaadaanba, dhaqdhaqaaqyo fara badan baa bilowdaa, isla markaa taageerayo kala duwanina way soo baxaan, laakiin dadkan aad arkaysaan waa dadkii taageersanaa xisbiga Kulmiye. Dad xisbiga kuma taageersana uun qabyaaladaa laga hadlaya, dad baa yidhaa qabyaaladaa jirtiyo wax ma jirto. Qabyaaladii waa xisbi qabyaalada ka nadiifa, laakiin waxay ku taageersan yihiin oo isu soo bax kasta iyo goor kastoo doorasha dhacdaba ay ku taageersan yihiin. Muddadii 14-ka sannadood ee uu xilka hayay xisbigani wuxuu qabtay howlo kala duwan oo fara badan. Muddadan aynu joognay, markaynu runta sheeganayo xaqiiqada, wuu soo shaqeeyey xisbigani oo inaynu wixii ay qabteen sheegno weeyaan.
Astaanteennu waa tan. Binaadam yayna waxbayna dhex marin. Halkaynu u dhimannay waa tan. Gacmaha laysaystaa waa kuwa. Waxaan idin leeyahay reer Geed Ballaarow, calan meel laga taagaa waxba qiima kuma fadhiyo, laakiin qarannimadeenna iyo rabitaankeenna iyo jiritaankeennu innagu waa Kulmiye, sow ma aha? Kulmiye sow ma aha? Sow taa iskuma ogin? Antaynu goosan karaynaa wax ma goosannaa? Waxaynu rabno ma goosannaa? Ilaahay ma inagu og yahay? Sidaa ma ku dhaqannaa? Waa kaa iyo Kulmiye.
Daraad waxaa noo yimid qaar ina Cabdilaahi Khaliif baa watay, waanu dhagax tuurno, waanu erinay, kama tegaya, haddana wuu ku soo noqonayaa. Waxoogaa yaroo jaaduu dadka hor dhigdhigayaa, waxoogaayo yaroo jaada ayuu hor dhigdhigayaa.
Cid haynaan garanayn, cid haynaan aqoon, calama halkan le xusbi iyo jaadad loo sidsiday oo aad waxaanan ka eegin Geedbalaar ku jirtayna way jirtay. Ha laga baxo, midnimadeenna han eegno, han eeganna calankeenna, han eeganna midnimada.
Halganka dee kolley qayb weyn bay ku lahayd magaaladan Geedballaadh iyo jiidahan oo meeshii laga asaasay bay. Maantana waxaynu nahay halkii raadka laga qaaday, bedeli mayno, Kulmiyaynu nahay sidaynu u dhannahay. Horta kuma doorsanayna cid kale, Kulmiyo kuma doorsanayna cid kale.
Waa dayuus ninka doortaa cid kale. Waayo inantaadii, islaantaadii, edadaa ayuu ku yidhi han soo guursana saan xil ku helo. Waa ehlu naaruu yidhi. War maanta carmashooda aan ka soo war annagaaba isla ninkii ku yidhi garoobahooga iyo carmaladooda aynu ka guursano doqmaha si aynu xil uga helo. Ma kiiba idin dooran? Ma kiiba idin dooran?
Ka halkii doonaya inuu nagu celiyo ee cala casrina dhex cararaya muxuu yahay? Muxuu yahay? Muxuu doonayaa? Muxuu doonayaa? Ma qaadan karayno, ma qaadan karayno, kamana yeelayno. Awrkaraale la soo kiraysto oo halkaa cala cas ka soo dhex mara. Afartaa inanay ka sheekanaysay inaa Maxamed Xasan goobjoog baan ka isaas lagu dul talaabsanaan ku waxaynu qabanay markaanu garan weyno. Ilaahay nagu simay baa mahaddaale, kama yeelayno dhimashaan ku xignaama kuuri. Maanta in Xamarna lagu wado calankaa cas waxaa hoosta kaga xidhan waa Wadani. Wadani inaga magac guud, magac guud buu inoo yahay, xisbi qaran buu inoogu yahay, oo ma odhanayna wax kale hala sameeyo, laakiin hoosta Soomaali weyn baa kaga jirta. Cidna laga weydiin maayo, hal codna siin mayno. Soo saas kuma ogin.
U cid oo u horeeya xisbiyada Kulmiye iyo Waddani, laba xisbi iyagu dee waa kaa waa xisbi macaarida. Faysal Cali Waraabe hambalyaan halkan uga diraya, waa kii tuutaha xidhay tegey frontkii og, waa kii tegey ciidankii hadiyad u geeyey ee dhar u geeyey ee lacag u geeyey. Ciro waa kii bodyguardadiisa, askartii securitygiisa intuu daray buurta Gacan Libaax Ee ciidankii qaranka ku laayey ee madaxa iskaga taagay, waa bodyguardkiisiibuu ah. Kaasaa maanta doorasho inaga doonaya. Ciidankii qaranka intuu laayey madaxa iskaga taagay, makaa intuu buurta galay ee askartii bodyguardkiisa ahayd ee waardiyaha u ahayd gacan geeye buurtii Gacan Libaax ee askartii qaranka laayey ayaynu doorannaa, mase kaa laamiyada inoo sameeyaynu doorannaa? Kaa laamiyadaynu dooranaynaa. Calankaa casee Geedballaar lala wareegayana alla naga daayaan leeyahay, dadweynahow nimanka dhagax kaga saara meesha. Markaa maanta waxaan doonayaa buri qodobka saddexaad waa 4tii sane horumarinta.